ሰላም ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
Odaygii
La yaabay oo dadaal ku jiro waa la jecel. Dhawaan isoo ku mahmahaya marka.
Odaynimadiina wuu qirtay maanta, awal waan ku kari lahay.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV subscribe, adiga oo weliba gambaleelkana furanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad la eg saarto. Maanta waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa warbixino cashiiba iyo qisada dhabta ah ee shacayl fanaanka caanka ee Cawaale Aadan iyo Misxiis oo ku caweelaya xagga iyo magaalada Shigshiga. Sidaas oo ay tahay, haddaba Cawaale Aadan xaggee ayuu ku dambeeyey? Xaggee ayay uu ku dambeeyey xaaskiisii uu hore ay isu qabi jireen ee Mahdiya? Maanta barnaamijkeennan ayaan ku falanqeynanaya weliba muuqaal Cawaale Aadan iyo Misxiis goor dhoweyd ay baraha bulshada kusoo baahiyeen iyaga oo ku sugan xagga iyo deegaanka Soomaali Galbeed oo ee caasimadiisa ee magaalada Shigshiga, halkaas oo ay ku qabanayaan shawyo heer caalami ah iyo weliba iyagoo heese cusub halkaa ku duubaya ayay muuqaalkan baraha bulshada ay kusoo duubeen.
ሰላም ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
እንዴት ናችሁ?
Odaygii
La yaabay oo dadaal ku jiro waa la jecel. Dhawaan isoo ku mahmahaya marka.
Odaynimadiina wuu qirtay maanta, awal waan ku kari lahay.
Isagoo ku mahmahaya marka.
Ayaad arkaysa.
Jicba.
Haddaba Cawaale Aadan ayaynu ogeynaya Misxiis inay beryahaba ka caweynayeen xagga iyo dalweynaha Jabuuti. Sidoo kale haddaba fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan ayaa wuxuu hore u qabi jiray gabadh lagu magacaabo Mahdiya oo 2020-kii markii uu Misxiis ay isguursadeen ay gabadhaa biraha isugu dhufsadeen. Waa ta aynu odhan karno ama haddii halkaa aynu dib u taabano, maadaama aynu Xaqsoor TV nahay, waa sababtii ka dambeysay Misxiis iyo Cawaale Aadan guurkoodu inuu burburo ama uu kala tago noloshii quruxda badnayd ee Mahdiya oo weliba caruuro aanan halkan tiradooda kusoo bandhigi karin ay u haysay. Sidoo kale Masxiis iyo Cawaale Aadan ayaa waxa ay beryahaba ku caweynayeen xagga iyo dalweynaha Jabuuti. Sidoo kale fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan iyo Misxiis ayaa hadda ku sugan magaalada Shigshiga, halkaas oo ay ku qabanayaan shawyo kala duwan iyo weliba iyagoo halkaa heesa fara badan kusoo duubaya, balse iyaga oo muuqaal iska soo duubay ayay baraha bulshada kusoo baahiyeen muuqaalkan oo aad arkaysa iyagoo luuqad aanay u dhalan ku hadlaya. Micnaha way iska xaraabaysanayaan, balse waxa aad ka dareemaysaa nolosha quruxda badan ee Cawaale Aadan iyo Misxiis ay muddada 3da sano ah hadda ay kusoo wada taamayeen. Ugu yaraan hal sano ayaan u sheegayay sida Cawaale Aadan iyo Misxiis ay hadda isugu nugul yihiin iyo weliba halkii ay ku dambeysay Mahdiye iyo Cawaale Aadan iyo caruurtiisii meelay shaan iyo cidhib dhigeen. Waa ta aynu odhan karno fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku kala nool marka ay isguursadaan qaarkood waxa ay sii wada joogaan muddo aan aada u badnayn. Haddii aynu halkaana wax ka taabanno, sida fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan, sida oo kale fanaanada caanka ah ee Nasteexo Indho, sida oo kale fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo weliba Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, waa lamaanayaasha aanay dadka Soomaaliyeed daafaha dunida ku kala nooli aanay uga shaki qaban inay marna ay kala tagaan, taasoo ka dhigan inay noloshooda ay sii dhisnaato ama ay in badan kusii waarto, iyagoo kuwaas ku dayasho u noqon kara dadyowga soo dhalan doona ama dadka hadda nool ama dhalinyarta daafaha dunida ku kala nool ama dadyowga isjecel ee Soomaaliyeed, iyagoo u noqon kara tusaale. Intaa haddii aynu kaga soo baxno lamaanayaasha iyagu isku waaray ee aan looga shaki qabin inay marna kala tagaan, xaggee ayuu ku dambeeyey? Waa su-aal ina hor taalla oo aynu u baahannahay inaynu isweydiino. Weli maynaan arag beryaha Cawaale Aadan Oo baraha bulshada marna soo galay. Sidaynu ognahay, sanadkan gudihiisa waxaa baraha bulshada lagu falanqeeyey fanaaniin caan ah oo kala duwan, dhammaan kuwooda ugu magaca waaweyn marka aynu eegno. Maadaama uu Cawaale Aadanna yahay rugcaddaa aan ka wado micnaha, wuxuu soo qaaday heesayow kala duwan oo qaraami u badnaa iyo qaar cusub iyo qaar hadda joogaba. Balse maynaan arag Cawaale Aadan oo baraha bulshada sanad kadib lagu sii faafinayo. Balse taasaa ka dhigan inuu hadda soo galay Cawaale Aadan saaxadda social mediaha, taasoo ka dhigaysa in Cawaale Aadan iyo Misxiis ay hadda madaxa la soo kaceen oo ay leeyihiin naga qabta, hadda ayaanu albaabka soo galay. Waa sida ay muuqaalka qosolka ah usoo duubeen ayaad ka dareemaysaa oo ay kusoo biirayaan baraha bulshada ay dadka Soomaaliyeed kala duwan ay ku kulmaan, taasoo ka dhigaysa in lagu sii falanqeeyo Cawaale Aadan iyo Misxiis oo ay halkaa kusii faafaan, oo iyaguna markay heesa soo duubaan heesahoodaas ay helaan daawadayaal kala badan, maadaama oo ay caan ka noqdeen baraha bulshada. Sidaynu ognahay, fanaaniinta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool marka ay hees cusub soo wadaan ama muuqaalo hordhaca ayay iska soo duubaan, ama heesta oo in yar ay ka soo qaadeen ayay intay baraha bulshada kusoo faafiyaan ayay yidhaahdaan heestan way soo socotaa wayna imanaysaa. Sidaasa ayaa heestaa yarna lagu qaataa, oo marka heestaa la qaato ayaa waxaa falanqeeya dadyow badan oo kala duwan oo baraha bulshada isticmaala, sidaasayna heestii usii laba kacalaysaa. Haddaba intaa aynu kaga soo gudubnay Cawaale Aadan oo aan sanad iyo dheeraad lagu arag baraha bulshada ayaa hadda madaxa la soo galay. Waxaa ugu dambeysay Cawaale Aadan maruu baraha bulshada soo galo markii ay kala tegeen xaaskiisii hore ee Mahdiye iyo arooskiisii kadib Misxiis oo ay hadda nolosha wadaagayaan oo ay lamaano qurux badan ku yihiin. Weliba Masxiis oo ah fanaanad heesaheedu iyagu laba kacaleeyaan ayay hadda muuqaalka ay soo duubeen sida aad ku arkayso ay baraha bulshada kusoo faafiyeen ay hadda ku sugan yihiin Shigshiga, iyagoo halkaa yidhi waxaan ku qabanaynaa ama heeso ayaanu kusoo duubaynaa ama show ayaanu ku qabanaynaa, waa sida iyagu sheegeen. Haddaba Cawaale Aadan aynu in yar kusii soconay. Cawaale Aadan iyo Mahdiye waxaynu odhan karnaa waa tii ka dambeysay markay isguursadeen Misxiis. Mahdiye kadib dib looma arag meelu shaanid cidhib dhigay Cawaale Aadan arooskii ay galeen Masxiis. Mahdiyana lama arag meel ay shaanid cidhib dhigtay, maadaama ay Cawaale Aadan kala tegeen dib oo u dambeysa umayna arag meel ay marayso. Haddaba maanta muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynay Cawaale Aadan iyo Masxiis oo baraha bulshada dib ugu soo noqday ama saaxadda social mediaha soo galay. Waxaynu ku leenahay kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo gambaleelkana furanaya si aad u hesho warar deg deg ah oo aanu mar kasta halkan kugula wadaagno. Waxaan ku leenahay naga mid ahow dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noolna waxa aanu la nahay saaxiib. Waa sida aan mar kasta kusoo baahino xaqiiqooyin dhab aan halkan idinkula wadaagno.